Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 17-kii bishii Juun 2026-ka, waafaqsan 2da Muxarim 1448 Hijiriya. Halkan oo xafiiskii xaruntii guud ee Kaaha waxaynu kasii deynaynaa iclaan baynu kasii deynaynaa ama ogeysiis. Waxaynu ognahay inaynu la muddeeyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kaah, 20-ka Julay ayaa la muddeeyey. Anigoo ka wakiilo guddigii qabanqaabada iyo qaabaynta golaha dhexe ee xisbiga Kaah, shaqadii way socotaa. Qaybtii hore waanu dhammaystiray. Dhammaan gobollada waxaan u gudbinay, waanu saaka guddoonsiin doonaa dhukmankii. Qaybtii horena aanu diray dhukmankii iyo foomamkii gobollada ee xubnaha golaha dhexe laga soo buuxinayey. Muddo kooban baanu qabannay. Dhammaan xubnaha golaha dhexe xisbiga Kaah ee gobollada dalka jooga, lixda gobol, xubin kastaaba ha iska xaadiriso laga bilaabo saacaddaa maanta, ha iska xaadiriso xafiiskii gobolka. Kuwa Togdheer Togdheer ha iska xaadiriyaan, kuwa Berbere Berbera, kuwa Sanaag Sanaag, kuwa Sool Sool, Caynaba, kuwa Awdal Awdal. Ciddii gobollada kale ka soo jeeda ama ka diiwaan gashan ee joogta Hargeysa, xarunta guud bay imanayaan. Agaasimaha guud ee xarunta ay la soo xidhiidhayaan. Koox baa halkan u joogta ka buuxinaysa foomamka. Shuruudaha looga baahan yahay guddoomiyaasha gobollada iyo xafiisyada ayaa looga sheegaya. Waxaa ugu muhiimsan inay soo qaataan sawiradii kurta ahaa, laba sawiroo hard copy ah oo kura iyo mid digital ah. Labadaas sawir waxaa lagu dhejin doonaa faylkooda xafiiska la dhigayo arkiifyada, ka kalena kaarhkaa lagu samayn doonaa digitalka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku adkaynaya xubnaha golaha dhexe wakhtiguu kooban yahay, waxbay nagama xigaan, iyadoo ay jiraan duruufo iyo howlo qof walba ag yaalla, haddana in la soo dadaalo. Shirkani waa shirkii koowaad ee xisbiga Kaah isagoo xisbiya uu qabsanayo golaha dhexe. In la soo dadaalaan doonaynaa sidii aynu horeba ugu dadaalaynay, caadadaynoo ahayd. Fadlan soo dadaala baan leenahay. Xafiisyada early taga, iska xaadiriya. Guddoomiyaashii iyo tiimkii gobollada ayaa idiin jooga. Ciddii Hargeysa ku sugan, maadaama caasimadda dadku inta badan ay yimaadaan oo xagga caasimadda loo badan yahay, xubnaha gobollada kale ee caasimadda jooga waan ku celinayaa, xarunta ha yimaadaan. Laga bilaabo maanta xarunta ha yimaadaan, halkaa foomka ha ka buuxiyaan. Wixii details looga baahan yahay kale eega saraan halkaas looga sheegay haddii Ilaahay ka dhigo. Guddigii way shaqaynayaan, guddigii qabanqaabadu way shaqaynayaan iyo qaabaynta shirku. Xaruntaan anagu diyaar ku nahay 24-ka saacadood. Wixii su'aalaha iyo wixii kale ee information ee extra ah ud baahataan, halkaasaa haddii Ilaahay ka dhigo aanu idinku diyaarnahay. Agaasima xaruntaa jooga, halkan jooga. Saaka waxaa nala jooga halkan laba guddoomiye gobol, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex Cabdirasaaq Koosaar iyo guddoomiyihii Sanaag baa nala jooga. Iminku waa agaasimaha xaruntu guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dukumenka. Saasay ku shaqo tegayaan. Awdal iyo Soolow iyo Togdheerna way hore anba baxeen. Waxaan leeyahay shaqaa bilaabantay, waa in shaqada la dardargeliyaa. Qof waliba waa inuu goonidiisa isu xil saaraa, mas-uuliyadiisa saaraa, waajibaadkiisa uu gutaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.